Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti habboon, asxaabta qaaliga ah iyo faamiliga. Waxaan nii soo gudbinayaa cashar ku saabsan Xenderka, qaabka looga dhigto status saver. Xenderka, si aad wada ogtihiin, waa application transfer ama shared ah oo wax la iskugu diro, laakiinse waxa kale uu leeyahay status saver ahaan. Xenderka markaad soo dejisato, Play Storeka kasoo dejisato, kadib caadi ahaan markaas aad u wada taqaanin Xenderka. Kadib waa applicationka nooca ah, applicationka nooca ah weeyi, appka nooca ah weeyaan Xenderku. Ani calaamadiyo waa kaa goobada ku jira, waa noocaas. Kadib markaad Xenderka soo download garaysatay eed gasho, caadi markaad u gasho, kolley wada garanaysiin, waa shareka iyo maxaayey, waa transferka ama application wax lagu dirsado sida caadi ahaan u taqaanin. Laakiin uma baahanaysid haddaad Xender haysato application kale oo kaa buuxiya mobilka oo ah status saver. Welibana waxaan kuugu dare, uma baahna in aad status saver soo dejisato. Xenderku waxaa kale uu sii wataa status saverkiisa, wuxuu sii wataa statuskii WhatsAppka, kii Facebooka, kii Instagramka, TikToka, Twitterka. Marka intaa social mediahaba waad kusoo dejisan kartaa. Marka waxaan tusaya qeybta ugu muhiimsan oo ah sidee ayaad Xenderka uga dhigan kartaa status saver welibana WhatsAppka ah. Waayahay, casharka waynu bilaabi doonaa. Kadib markaad Xenderka san soo gasho eed soo dejisato, san ayaad u gelaysaa. San markaad u gasho, ugu horeynta sanu kugu soo baxaya. Ugu horeynta markuu saa kugu soo baxo, waxaad taabanaysaa halka ay ku qoran tahay social. Social halka ay ku qoran tahay hoose ayaad taabanaysaa. Social markaad taabato, san ayaad u taabanaysaa. Wuxuu kusoo horreysinaya statuska oo ah qeybtii WhatsAppka. Waxaa ku xigta qeybtii Facebooka, Instagramka, TikTok, Twitter. Waayahay, waa qeybihii ugu muhiimsanaa, muxuu ahay, social mediaha statuska wixii lasoo dhigay. Marka waxaan ku tusayaa sida loogu soo download garaysto qeybta WhatsAppka. Iminka qeybta WhatsAppka oo kaas waxaad taabanaysaa, waxaad soo download garaysanaysaa. Iminka Sheekh Cabdirashiid oo qofkaasi usoo dhigay ayaan soo download garaysanayaa. Waa kaa soo galay, saved build. Qeybta ugu adag waxa weeyaan qeybta Facebooka, laakiin waa dhib yar yahay halkan marka la eego. Dadkuna ma oga in lagu soo download garaysto Xenderka ama lagu soo dejisto status saver ahaan, muxuu ahayey, Facebooka. Facebooka muuqaalada lasoo dhigo waad kusoo dejisan kartaa, muxuu ahayey, status saverka uu wato Xenderku. Markaad Facebookaagii open tiraa, open ayaad odhanaysaa. Open halka ay ku qoran tahaa taabanaysaa. Open markaad tiraa, caadi ayaad Facebookaagii u gelaysaa. Markaad caadi u gasho, waxaad soo raadinaysaa muuqaal la dhigay Facebooka, muuqaal lasoo dhigay ayaad raadsanaysaa. Iminka kaas ayaan soo dejisanaya, kaas ayaan soo dejisanaya. Waxaan taabanayaa calaamadda halkaas saddexdaa dhibcood ee isku xiga, saddexdaa dhibcood ee isku xiga ayaan taabanayaa. Kadib markaan saddexdaa dhibcood taabto, waxaan taabanayaa halkaa, waxaan dooranayaa copy link ay ku qoran tahay. Copy link halka ay ku qoran tahay hoose ayaan taabanayaa. Markaan halkaa taabto, linkiga ayaan soo copy garaysanaya. Kadib waad ka soo noqonaysaa. Kadib markaad saa uga soo noqoto, waxaad halkaa ku paste garaynaysaa halkaas ay ku qoran tahay "paste Facebook link here" ay ku qoran tahay ayaad waxaad ku qoreysaa linkigii ayaad ku copy garaynaysaa. Linkigii aad soo koobiyeysatay ee videoga ayaad ku paste garaynaysaa. Markaad saa ugu paste garayso, halkaas paste Paste download ay ku qoran tahay akhtarka ayaad taabanaysaa. Halkaa yar calaamadda cagaarka ayaad taabanaysaa. Markaad saa u taabato, wakaas analyzing buu ku leeyahay, analyzing linkigii ayuu baarayaa. Markuu saa u baaro, wuu baarayaa. Kadib markuu saa u analyze gareeyo, waa uu soo download gareynaya. Waxaanu bilaabaya videogii inuu soo install gareeyo ama uu soo dejiyo. Waad aragtaan iminka muuqaalkii waa inoo soo degay. Wakaa waa inoo soo degay. Waxa uu ku jiraa gallerigeena ayuu ku jiraa iminka, galleriga ayuu ku jiraa. Wakaas qaabkaas ayaad asxaabta qaaliga uga soo samaysan kartaan. Dhammaan waa wada sida, xitaa hadday tahay Instagram waad gelaysaa, isagana waxaad soo linki garaynaysaa, muxuu ahaayey, isagana waad kusoo download garaysan kartaa, TikToka, Twitterka, dhammaantood. Aada iyo aad ayaan asxaabta qaaliga inigu mahad celinayaa daawashadiina. Waxaan inigu mahad celinayaa daawashadiina. Idinkuna ha ka ilaawina channelka subscribe-ta, like-ta iyo share-ta iyo commentigaba ha ka ilaawina. Waa xuquuqda uu inagu leeyahay daawashada videogani. Waxaan nila socodsiinayaa insha Allah oo nigu waaninayaa inaad la socotiin insha Allah casharada kuwan ku xiga. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed.